Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalnimada Jimcaha aad ka daawataan TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Waa Talaado, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Novembar sanada 2019-ka. Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa saaka diyaar oo ah inay barnaamijka idiin tabiyaan. Qodobada xiisaha leh aan idiin diyaarinay islamarkaana aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya:
Guddiga gurmadka ee qaran ee dhinaca fatahadyada iyo weliba daadadka ku rogmaday qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi.
Qodobada kale ee xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah saddex diyaaradood oo gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga iyo sidoo kale daadad kale ayaa maanta lagu wadaa in ay gaaraan dhowr magaalo ay ka mid yihiin magaalada Beledweyn iyo magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Jabuutina waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo markaasi tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanayay waqtiyadii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Jabuuti.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh hadba wixii nagu soo kordha xubnaheena joogtada ahaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban ee barnaamijkeena saakayna. Waxaa la diyaar ah wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qodobada aad kula socon doontaa waxaa ka mid ah: guddiga qaran ee gurmadka fatahaadda ee Beledweyne ku sugan ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan ururada caafimaadka ee shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si bulshada barakacay ay u helaan caafimaad, waa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Doctor Isa Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulankaasi kala qayb galay dhalinyarada, waxaana dhakhaatiirta oo shalay dawo gaarsiiyey Beledweyne ay u sheegeen in xubno ka mid ah ay si joogto ah ula shaqaynayaan caawinta dadka barakacay. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha Beledweyne ku sugan ayaa hirgeliyey xarun xiriirisa howlaha samafalka lagu caawinayo kumanaan ruux oo ku barakacay fatahaadda, iyadoo xarunta laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Qunsuliyadda Soomaaliyada ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiyana waxa ay wadaa dadaal ay ku diyaar garaynayso ama ay ku abaabuleyso jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sacuudi Carabiya si ay uga qayb qaataan gurmadka fatahaadaha ee ka socda dalkeena Soomaaliya. Ilyaas Sheekh Cumar, qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga, ayaa telefishinka qaranka Soomaalida u sheegay inay wadaan abaabul ballaaran oo ay markaa ku shirinayaan jaaliyadda si ay yaboohyo markaasi ugu sameeyaan wadaalahooda fatahaaduhu ay saameeyeen ee barakacay. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqana dalkaasi iyo sidoo kale daafaha dunida ayaa muujinaya kaalintooda ku aadan ka qaybgalkooda gurmadka fatahaadaha, waxaana qaarkood ay guddiyaga gurmadka ay la wadaageen kaalmooyin ay ugu tala galeen walaaha ku dhibaataysan saameynta fatahaadda. Akhbaaraadka dibadda warka kooban aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah ku-xigeenkii duqa magaalada Jibo ee dalka Burkina Faso ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weerar argagixiso oo ka dhacay waddankaasi. Umaru Diko oo markaa ku dhaawacmay qarax lala beegsaday Axaddii xilli ay isaga iyo ilaaladiisu marayeen waddo xiriirisa magaalooyinka waa magaalada maayarka xigeenka ka ahaa ee Jibo iyo caasimadda dalkaasi ee Wagadugo. Dhacdada ayaa waxaa ku dhintay laba ruux oo la socotay maayarka, waa maayar ku-xigeenka, waxaana ku dhaawacmay isaga iyo saddex ilaaladiisa ka mid a, balse saacado kadib ayuu u dhintay dhaawaca soo gaaray duqa. Waxaa arrintaasi ay muujinaysaa markaasi sida falalka argixisadu ay sare ugu kaceen dalal dhowr ah oo Burkina Faso ay ka mid tahay. Waagaag daawadila, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida intaa ayaa ku idil yahay. Aan dib idinkugu celiyo daadiyaasha barnaamijka si halkaa ay nooga sii wadaan qaybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Axmed Cali Kaahiye ayuu ahaa oo inuu dul marayay warka kooban ee ugu horeeya barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Kuley shalay waa ogeedeen keligii ayaa barnaamijka dibinayay. Saakay Ibraahim Aadan Faransa oo aada isku soo habeeyey dhankeyga oo bidix fadhiya. Soo dhawow Ibraahim.
Waa dhowahay Raxmoy, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka isla daadihino, sababtoo ah gabdhaha aadka u firfircoon ee warbaahinta qaranka u shaqeeya ayaa ka mid tahay oo furfuran, kaftanka badan, qosolka badan, inkastoo hadda aad afka isku hayso sababtaas garan lahay.
Dabcan qofka markii loo qosol badan, qof badan xoogaa qosolkaa waa bataa umalaynaya xoogaa inay qofku
Difaacaba gashimayso markii
difaac oo dhanka qosolkaa gale. Dabcan waxaan ku ogaa adiga oo alaabihii hindiga samaystay garka hadda, laakiin
Aad iyo aad iyadana waxay ka mid ahayd moodalada cusub iyo aad iyo aad marka isbedelka mararka qaar wejiga inuu hal style ahaado mararka qaar waa laga fiican yahay.
dibaabeyntii ugu dambeeyey. Marka dadka inaa qalajida ugu talgashay miya?
Hadda waxaa leeyahay qaladna uguma talagelin, laakiin waxaa isla xoogaa bal isbedel uun sameey wejigii lagu yaqaano mid kale, laakiin waa insha Allah hadda sidii hore ayaa dib usoo laaban doonta.
Dabcan barnaamijka aada u badan yahay saaka iyo xiisa gooni aan uu leeyahay. Marka qodobka ugu horeeya maadaa soo qaban mise anaa soo qaban?
Adiga inaa noo soo qabto way fiicnaan lahayd oo haddii aad
Maadaama baryahan aan barnaamij la qabanin, dabcan waa soo dhaweyneysaa miya?
aad iyo aad isku arkin haa soo dhaweyntay qayb ka tahay
Inkastoo shalay aniga keligii aan ahaa soo dhaweyn aan maanta haddaan imaan lahaa
oo wixii dhan aa isku darsatay, xitaa warka kooban aa isku darsatay aa lagu yiri.
waa cune.
Okay, noo soo qabo marka angal.
Waa tahay, aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena saaka. Ee guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha iyo dadka uu ku rogmaday meelo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa ay sheegeen inuu meel fiican marayo gurmashada dadka Soomaaliyeed ay u sameeyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee biyuhu harqiyeen ee ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid ah gobolkaasi. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay wax marayaan.
Waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay inaan waxoogaa briefina idinka siiyo howlihii fatahaadda iyo roobabka ee gurmadkooda lagu jiray. Ayaan rabaa inaan waxoogaa briefing ilaa hadda xaaladdu halkay marayso idinka siiyo waxoogaa kormar ah. Sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa ka da'ay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aad u fara badan. Markii la arkay in daadadkaas iyo roobabku keeni karaan khasaare nafeed, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre 25-kii Oktoobar magacaabay guddi heer qarana oo u taagan inay u gurmadaan dadkaasoo samata bixiyaan. Sidoo kalena meelaha fatahaaduhu ka dhaceen maamulada joogaa waxay magacaabeen guddi kaas la mid ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dowladahan saaxiibka nahay u abiilgareeyey ama ka codsaday inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay u eg tahay fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya. 27-dii bisha wuxuu ra'iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa diinka ayuu la kulmay oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushaharkooda iyo wixii kalesta ay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada.
Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baaba'een, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga ahayd ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacaan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dawlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo ku soo dhowaado. Marka haddii biyo soo maraan markiiba waa ku fatahayaan dadkii, hadday bil maqnaadaanna markiiba wuu qalalay. Marka masiibo weyn wey. Dowladdu waxay doonaysaa, kolley ma dhihi karo from xuduudda Etoobiya ilaa inta uu gaadho oo badda kaga shubo ayay qodaysaa, laakiin inay meelaha dadweynuhu degan yahay wejiga koowaad ay nidaamiso wey. Arrinta labaad ee fatahaaddaa keenaysaa waa in dabcan climate change dhacay oo roobabku marna badanayaan marna yaraanayaan. Adduunka aan kala mid nahay, gaar ahaan Africa uu aad u saameeyey climate change-gu ama isbeddelka cimiladu. Qodobka saddexaadna waxa weeye biyuhu markii ay yar yihiin in dadweynuhu ay furteen meelaha qaarkood, beerahooda u furteen, oo isla markaana aanay marka dambe haddana aanay awdaynin, kaas oo sahlaysa inay fatahaaddu dhacdo. Laakiin Beledweyne oo kale waxaas kinaaladaa yaryar hadda wax ka weyn baa yimid oo marna aan joogsanin. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qaxin. Waxaanu ammaanaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta guda iyo dibad sida ay ugu gurmadeen dadkooda, sida ay ilaa hadda u wadaan gurmadkeedii. Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la hadlay ilaa hadda lacag xoog leh ayay ururiyeen, $1 milyan ka badan ayay ururiyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waynoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay, gargaarkii iyo gurmashadiina weli way socotaa, inaan laga daalin. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ay ugu horreyso dowladda aynu walaalaha nahay Jabuuti, oo aad la socotaan inay iyaduna 600,000 lacag ah oo dollar bixisay, isla markaana gargaar ay diyaarada ku wadaa uu socdo oo weli socdo. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo iyaduna maanta diyaarad weyn oo sida gargaar ay timid. Hore Qatar Charity ay Beledweyne uga qaybinaysay raashin, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Turki oo iyaduna hay-adaheeda gargaarka iyo dowladduba ku mashquulsan yihiin, waxna geeyeen inay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan. Dowladda Soomaaliya oo gurmadkaa ku jirta waxay 1dii bishii tobnaad 2019 Beledweyne u dirtay wafdi wasiiraah, waxaanay ka samaysay xarun gurmad degdega oo ilaa hadda ka dhisan Beledweyne oo wasiiradaasi rangareeyaan ama ay wadaan howl maalmeedkeeda ayaa loo diray. Halkanna waxaa ka furan xarun kale oo gargaar oo 24-ka saac shaqaysa oo ra'iisul wasaaraha jeeriyo, guddigii loo magacaabayna ay fadhiyaan. Sidaad la socotaan, 2dii bishii tobnaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegey magaalada Beledweyne si uu ugu kuurgalo culayska jira, maadaama ay tahay meesha ugu dhibka ugu badani gaadhay. Maalintii Isniinta ee 2dii bisha dowladda Soomaaliya waxay dirtay diyaarado markii ugu horreysay ee uu furmay Airportka oo dhowr maalmood xidhnaa oo gargaar geeyey. Welina diyaaradahaasi way socdaan, berrina diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadayaa berri oo la geynayaa gobollada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa berri la tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha barakac maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin inkastoo aan weli lala wada gaadhin. Waxaa la siiyaa cunto nafaqa leh ayaa la siiyaa, adeeg caafimaad ayaa la siiyaa, daawooyin fuuqbaxa iyo waxyaalaha iskaga ilaalinayaan marka ay dabeecad tii ay ku noolaayeen ka duwan baa la siiyaa, iyo mareykaneecooyin ayaa la siiyaa. Markaas waxaanu ku guulaysanay dowlad ahaan sidii aan dhici jirin muddadii dowlad la'aanta inaan hal qof oo gaajo u dhintay ama raad u dhintay ama dayac u dhintay aanu ilaa hadda jirin. Marka laga reebo dadkii iyagoo gargaar bixinaya ay ugu badnayd, dhimashadii noogu badnayd waxay ahayd wakiillo dowladda labada heer ka socda oo bixinaya gargaar oo dad soo badbaadiyey, in dadkii ay soo badbaadiyeen iyo iyagiiba ay doontii la gadoontay. Dhimashada noogu badnayd halkaasay ka dhacday. Dhimashada kale way xadidnayd ama dad awalba duruufo caafimaad ku jiray, laakiin qof kastoo dhintay waanu qornay. Dalka oo dhan ilaa 16 qof ayaanu samaynay oo inta ugu badani doontaa ku dhimatay. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dadka badbaadiso. Haddana weli waxaanu ku mashquulsannahay inaanay dareemin dhibaato cunno, dhibaato caafimaad, maadaama ay guryahoodii ka baxeen, iyo sida aan sheegay labada weji ee noo dhimanay inaanu noloshoodii caadiga ah ku celinno iyo inaanu mar labaad ka ilaalino inay dhibaatoodaan ama fatahaadtan oo kale ah ay saamayso. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay intaba in culayska ay keeneen fatahaadda iyo roobabku ay weyn yahay. Wejiyada aan sheegayna mid walba taageero looga baahan yahay. Sidaas awgeed anigoo ammaanaya dowladaha, dowlad goboleedyada iyo degaamada Soomaaliyeed ee sida weyn looga gurmaday inay gargaarkii ay ururiyeen si deg dega usoo gaadhsiiyaan gacanta dowladda Soomaaliya ama si nidaamsan oo iyagu ay maamulayaan oo dowladdu og tahay ay ku geeyaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hortegaysa inaan waxaa gargaarkaa loogu talagalay dadka baahan inaan la musuq maasuqin, waxay ku dartay wafdiga wasiirada ah garyaqaano iyo xeeraaliyayaal la socda gargaarka iyo meeshuu marayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa inay yihiin dadkii u baahnaa. Qof kasta oo ku xadgudba oo nolol ka daya dadkaa dhibaataysa waxa lagu gargaarayo waxaa la saarayaa maxkamad.
Wasiirka warfaafinta dalka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ahaa uu ka hadlayay halka ay marayaan gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed oo uu dhibaateeyey fatahaada webiga Shabeelle, kuwa uu ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa mahadsantahay Raxmo. Arrimaha fatahaadyada iyo saameyntooda ayaan weli ku guda jirnaaye. Saddex diyaaradood oo sida gargaar loogu talagalay dadka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda ee webiyada ay markaasi ka sameeyeen qaar ka mid a gobollada dalka iyo daadadka markaasi ee saameynta ku yeeshay dadkaasi ayaa la leeyahay maanta diyaaradahaas waxay gaari doonaan qaar ka mid a magaalooyinka dalka sida Beledweyn iyo magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira Cabdulqaadir Cali Axmed oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka oo u sii jeeda magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cabdiqaadir, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa meelaha diyaaradahan aadi doonaan iyo gurmadka ay sidaan. Halo Cabdiqaadir.
Waa hagaag, Raxmo Cabdiqaadir, dib ayaan ugu laaban doonaa.
Dib ayaan ugu laaban doonaa Cabdiqaadir dabcan. Qadka telefoonka ayaan ismaqli la'nahay. Koley gurmadka aad u socdaa, Soomaalida meel walba joogaan aad ay u gurmanayaan. Waxaa ugu dambeysay Soomaalida Denmark ku nool oo qurbaha, sidoo kale Soomaalida ku nool Norway oo ayagana bilaabay inay lacag iska aruuriyaan.
Xitaa aad iyo aad.
Waxay sheegeen xitaa ilaa 25-ka bisha November keliya inay ururinayaan, kadibna ay ku wareejin doonaan guddiga gurmad ee dowladda.
Xitaa waxaa ka mid ah, Raxmo, gobollada dalkeenna ayaa aad arrintan ugu socotaa.
Aad iyo aad.
Puntland ayaa ka mid ah meelaha sida weyn markaasi gurmadkan ay uga qayb qaadanayaan.
Haa, Puntland meelaha. Dabcan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka ku nool Galmudug, Cabudwaaq oo kale aad ay u ururinayeen lacagaha. Sidoo kale Soomaali meel walba joogaan.
Waa dad isku damqada oo aad iyo aad. Bal Raxmoy, markaa qodobka xiga iyo haddaa noo soo qabanayso.
Waa soo qabaaday.
Waa hagaag, weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa. Markana mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Jabuuti galeen xaflad ballaaran oo tababar loogu soo gabagabeynayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ugu socday waqtiyadii la soo dhaafay. Mikael Rashiid Barre, wariyaha warbaahinta qaranka dalkaasi Jabuuti, ayaa warbixin arrintaas la xiriirta dalkaasi Jabuuti inoogu soo diray.
Tababarkan ay ka qayb galeen taliska ciidamada ilaalada xeebaha booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isugu jiray tababar iyo tartan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku midoobeen wadamada Bariga Afrika, wadamada galbeedka Badweynta Hindiya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Tababarkan oo lagu qabtay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 9 wadan oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee wadamadaasi. Waxaana goobtaasi ciidamada ilaalada xeebaha booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku soo bandhigeen howlgallo cajiib ah oo si weyn ay ula dhaceen guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay tartankaasi tababarka ahaa. Wadamada ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Faransiiska, Kenya, Sacuudi Carabiya, Masar, Madagaskar iyo Maraykanka. Waxaana inta badan diiradda lagu saaraya sida ciidamada howlgallada degdega ah ay uga qayb qaadan karaan iyo weliba doorka wanaagsan looga baahan yahay in ciidamadaasi ay ugu diyaar garoobaan haddii howlgallo degdega looga baahdo gudaha badda. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdiqaasin, oo hogaaminaya ciidankii booliska ee Soomaalida ee tababarkaasi ka qayb qaadanayay, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo soo booqday safaaradda Soomaaliya. Kadib safiirka Soomaaliya oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay ciidamo awood leh oo dhinaca badda ah si looga hortago habacsanaan walba oo ka jirta dhinaca badaha.
Maanta aad ugu faraxsanahay in booliiskii Soomaaliyeed oo maanta muxuu ahaa sidaa u labisan oo isugu jira muxuu ahaa isheeg rag iyo gabdho isugu jira oo maanta tababar ku qaatay waddankan Jabuuti, magaalada Jabuuti. Tababarkaas oo ah ilaalinta xeebaha waan aad iyo aad ugu baahannahay, sababtoo ah Soomaaliya waxa weeye waa dalka ugu xeeb dheer Afrika, muddo badanna muxuu ahaa isheeg aad u dayacnayd. Waxaan rajaynayaa maanta inaad qayb weyn ka qaadan doontaan ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed, dhan kasta ha noqoto, dhanka dembiyada muxuu ahaa isheeg ee lagu galo xeebaha ha noqoto, ay ka mid tahay dhinaca traffickinga dadka laga dhoofiyo, ama ha noqdo waxyaabaha mukhaadaraadka laga dhoofiyo, amaba ha noqdo xitaa dadka muxuu ahaa isheeg ee ka kalluumaysanaya xeebaheenna. Waxaan rajaynayaa maanta inay dowladnimadii Soomaaliyeed meel weyn ka soo noqonayso.
Taliska ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed ayaa tababarkani loo soo gabagabeeyey waxa uu noqonayaa mid door muhiima ka qaata howlgallada ka soconaya gudaha badda Soomaaliya, iyagoo ciidamadaasina iminka bilaabay in ay wax weyn ka bedelaan arrimaha amniga ee badaha Soomaaliya. Inkastoo aanay hayn awoodihii loo baahnaa, haddana waxay ku jiraan dadaal aad u xoog badan. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wariyaheena Mikael Cabdirashiid Barre oo ku sugan magaalada Jabuuti ayuu ahaa, waxa uuna ka waramayay mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka qayb galay xalfad tababar lagu soo gabagabeynayo cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tababar kusoo dhameystay dalka Jabuuti. Markana Beledweyne, saddex diyaaradood oo sida gaarka ah loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka kale ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo. Waxaa qadka si toos ugu jira waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed oo raaci doona diyaaradahaasi kana soo warami doona halka ay wax marayaan. Cabdiqaadir, mii maqashaa?
Waa kuma Allah, Raxmo.
Bal ka waran diyaaradahaasi maanta ay aadi doona magaalada Beledweyne iyo Baydhabo, gargaarka ay sidaan iyo sida ay hadda wax u socdaan?
Waa mahadsantahay, Raxmo. Saakay hadduu Allah u dulqaado, waxaa la wadaa saddex diyaaradood oo sida gargaar degdeg ah oo ugu badnaa daawo iyo qalab kale oo sida teendooyinka iyo alaabo kale oo ubahayin dadkii guryahoygooda ka barakacay ayaa maanta waxaa la filaya in ay gaaraan qaybo kamid a gobolada dalka oo fatahaadadu saameeyeen, sida magaalada Baydhabo, halkaas oo ay usii socdaan doonaan magaalada Bardaale oo ay saameeyeen fatahaadihii roobabkii mihigaanka ee ka da-ayay xilliyada deerta bishii lasoo dhaafay, kaas oo qoysas badan ku barakaceen. Waxaa kaloo diyaarad kale ay aadi doontaa magaalada Baardheere oo iyadana qaybo kamid a gobolka Gedo oo saameyn ku yeesha webiga Jubba. Sidoo kalena magaalada Beledweyne ay diyaarad kale tegi doontaa oo kamid ah meelaha ugu badan oo saameynta ku yeeshay. Waxaana sida la sheegay haatan ilaa iyo 51,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadaha magaalada Beledweyne ka dhacay ahaanba, oo ay ku sugan yihiin duleedka magaalada deegaanka Ceel Jaalle, halkaasoo nolol liidatay ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee diyaaradahan ayaa maanta la filaya inay gaaraan, kuwaas oo wada gargaar degdega ay dowladda ugu talagashay. Siiba guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha ayaa ku dhawaaqay in saddexdaas diyaarad geyn doono maanta hadduu Alla u ogolaado, oo ay dadkaasi si degdeg ah gurmud ugu baahan yahay la gaarsiin doono dowladda qaali ka noqdo. Waxaa kaloo jira xusid mudan, Raxmoy, marka hore sii horreysay ama todobaadkii ka horreeyay ayaa diyaarado kale ay tageen Beledweyne. Weli maalintii Jimcahana waxaa diyaarad kale tagtay magaalada Bardaale, laakiinse meesha la yiraahdo iraahde Baardheere weli waxba aan gaarin ayaa maanta la gaarsiin doonaa. Beledweynena meesha ugu badan wax la gaarsiin doona ayay noqon doontaa, sida guddi gurmudka inuu xaqiijiyey. Shalayna magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray laba diyaaradood oo kala socda dowladaha Qatar iyo Jabuuti, oo diyaaradii labaad ee noqonayso shalay soo dirtay. Waxaana ay Qatar, dowladda Qatar soo diray diyaarad weyn oo sida ilaa iyo 42 tan oo soo dira gurmadkii ay u baahnayeen dadka fatahaadada saameeyeen.
Waa tahay, diyaaradahaasi aadaya dadka ay saameeyeen fatahaada webiga yaa la socda oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda?
Runtii waa mahadsantahay. Waxaa xusmad waxaa aadi doona guddiga qaran ee fatahaadaha oo iyaga gacanta ku haya hawshan iyo sida usocon laheyd iyo qaabkii dadkaas loo gaarsiin lahaa si loo xaqiijiyo in dadkii u baahnaa la gaarsiiyo. Waxaana hogaaminaya wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo isagu wasaaradda gargaarka matalayo, islamarkaana guddigii qeybna ka ah oo iyaga hogaamin doona wafdiga. Mar kalena markii labaad ay noqon doonto inuu tago magaalada Beledweyne oo horey toddobaadkii hore uu tagay gargaar diyaarad kale la gaarsiiyo halkaas oo la socday, balse maantana mar kale ay tegi doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan in xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka iyaguna iyo wasiiro ay tegi doonaan. Guud ahaanba labadii maalmood soo dhaaf, maalmihii lasoo dhaaf, waxaa socday isku tashi ay sameynayeen dadka bulshada qeybaha kala duwan iyo weliba haddii ah labada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo iyaga laftigooda miisaaniyad iska dirayo lacago kale oo sida aqalka sare oo shalay ilaa iyo 20 iyo dhowr kun oo dollar uu sameeyey inuu ku bixiyo lacagtaasi. Golaha shacabka markii horeysa ayagana ay arrintaas sameeyeen. Xukuumadda laftigeeda, wasiirada golaha wasiirada lacag baa laga dirayay. Dowladda sida ugu dhawaaqday madaxweynaha jamhuuriyadda u sheegay in si degdeg leh looga qayb qaato dadkaas. Waxaad moodaa in dadka Soomaalida meel bay joogaan ay isku tashanayeen, sida deegaanada gobolada dhexe iyo weliba deegaanada Puntland ee Garowe oo maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen diyaar garow buuxa ama ay dhalinyarada sameynaya in dadka loo gurmado. Markaan Beledweyne sida la sheegay saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay biyihii sida xooligaha u socday kuma socdaan, laakiin halkaas waxaa ka dhaca khasaare isugu jiro burbur hantideed iyo weliba wadooyinkii iyo guryihii iyo cisbitaaladii. Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne laftigiisa waxaa lasoo sheegay in khasaare u geystay biyaha ay u buuxdhaafiyeen, dawooyinkii iyo raashinkii u baahnay halkaas ay baabi'iyeen. Shalayna halkaas kale waxaa sidoo kale xusmeyn gaaray wafdi ka socda guddiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo hogaaminayo Maxamed Yuusuf, agaasimaha isbitaalka Madiina ahna guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ay ilaa iyo saddex xarumood ka sameysteen, 3 biloodna ay joogi doonaan halkaas si khatarta ka iman karta in webigii iyo biyihii iyo saxarihii ay isku darsameen, markaasna ay ka dhalan karto in cudurro kale ay dilaacaan, si looga gaashaanta ayay guddiga ama dhakhaatiirta halkaas u tageen. Marka waxaan leeyahay guddiga aad buu ugu holan yahay. Mar kalena shalay mar aan wareysanaya wasiirka laftigiisa wuxuu sheegay in u hambalyanayaan dadka Soomaaliyeed qaabkay u wajaheen in laga tashado habka masiibada u dhacdo markii intii aan khasaaro badan dhicin in laga sii gaashaanto. Waxaa kaloo xus mudan, Raxmoy, sanadkii 2017-kii noocan oo kale waxaa dhacay fatahaado magaalada Beledweyne oo sidaan oo kale u saameeyey, balse khasaaro badan soo gaarsiiyo, dhimasho badan ay dhacday. Laakiin sanadkan Alxamdulillah, ilahi mahadiis, khasaarihi u dhaca, laakiin dhimashada sida tiradii sanadka 2010-ka aysan gaarsiisanayn.
Waa tahay, maadaama aad ka mid tahay wafdiga tegi doona goobaha gargaarka la geyn doono, halkeed ku horumari doontaan maanta?
Runtii maanta saddex diyaaradood, saddex wariyaalka halka naga sii horeeyo sida Baydhabo kale oo wariyaalkaas oo nooga soo warrami doono Baar Dheer sidoo kale. Laakiin anigu waxaan rajeynaya haduu Ilahay raali ka noqdo in magaalada Beledweyne laftigey waa markii ugu horeysan tegi doono haduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa sida habka iyo nolosha meesha jirta laftigeeda in wax fiican aan kasoo tegin doono haduu raali ka noqdo.
Insha Allah, anagana waxaan rajeyneynaa in aad si fiican usoo tabin doonto dhibaatooyinka halkaasi ka jira iyo dadka sida wanaagsan loo gaarsiiyey gurmadka. Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waa tahay Ibraahim, dabcan waad maqashay, gurmad ayaa la geyn doonaa Baar Dheere, Baydhabo iyo meelaha sida aadka ah oo dadka Soomaaliyeed uu ugu dhibaateeyey fatahaadda webiga. Waa tahay, qodobka xiga bal inoo soo qabo.
Horta Raxmoy, barnaamijkeena saaka intiisa badan waa gurmadka qaran la sameynayo iyo meelihii dhibaatadaas ka dhacday ayuu u badnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana qodobka aan soo wado waa isla arrin la xiriirta dhacdadaasi. Guddiga gurmadka qaran ee golaha aqalka sare ayaa golaha waxa uu markaasi horgeeyey xog ururin uu ka soo sameeyey meelihii fatahaadda iyo weliba daadadku ay ku dhufteen ee gobolada dalkeena Soomaaliya qaarkood. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, mudane Mawliid Xuseen, oo ah gudoomiyaha guddiga, ayaan arrimahaasi faahfaahiyey.
Anigoo ahaa guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray inay talo iyo warbixin ka keenaan fatahaadda baahsan ee labada webi Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen gobollada Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Bakool oo South West ah, Bardaale iyo Jubbaland, Baardheere iyo Buurdhuubo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aanu ku aruurinaynay kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada uu geystay labada webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamulada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib waxaanu isu keennay talooyinkii, waxaanu yeelanay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helicopter ah oo qaadi kardha ugu yaraan 17 qof. Waxaanu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matalno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo 3 iyo 4 ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinnay inaannu ogaanno oo aannu raacno oo matalaaddii aanu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baanu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buurdhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambaysay Wasiir Xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha Allah.
Kaasin wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, mudane Mawliid Xuseen, oo ah guddoomiyaha guddiga fatahaadaha, oo markaasi faahfaahin ka bixinayay meelaha ay wax marayaan iyo dadaalada ee markaasi loo hayaga.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan maraynaa. Marba haddii aan warbixino iyo wareysiyo maanta dhan soo wadnay, waxaan jecelahay inaan soo qaadano dhankii nasiinada. Waxaan soo qabanayaa hees uu ku luuqeeyay Nuur Kalsooni, waxaana lagu magacaaba heesta Dowladnimo. Daawasho wanaagsan.
Inkastoon dareenkiyo dooqa kala simanahay, axdigii ma dayicin, ballantina ma dacalmarin. Inkastoon dareenkiyo dooqa kala simanahay, axdigii ma dayicin, ballantina ma dacalmarin. Damiirku wuxuu i faray dadkayga inaan badbaadsho, dalkaygana horumarkiisa had iyo jeer intaanu duubto oo aan danta guud ilaasho. Damiirku wuxuu i faray dadkayga inaan badbaadsho, dalkaygana horumarkiisa had iyo jeer intaanu duubto oo aan danta guud ilaasho. Waxaan gamayo u diiday nasiiniyo guri dugsoon, misna ii xiray dirisku hubkiyo dabkaan u qaatay, booliiskana aanu doortay inay dowladnimadu waarto, deegaankana guud ahaan nabadda, nabadda, nabadda kusoo dabaalo. Waxaan gamayo diiday nasiiniyo guri dugsoon, misna ii xiray dirisku hubkiyo dabkaan u qaatay, booliiskana aanu doortay inay dowladnimadu waarto, deegaankana guud ahaan nabadda, nabadda, nabadda kusoo dabaalo. Gacalooy dadabgalkeeniyo aroosku haynoo dambeeye, waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee, ducyo dhiirigelinisi. Gacalooy dadabgalkeeniyo aroosku haynoo dambeeye, waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee, ducyo dhiirigelin isii.
Kaalimaha suugaaneed ee aada u macaan oo ku luqeynayay Nuur Kalsooni heesii dowladnimo waxay qayb ka ahayd saakay barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Markana waxaan aadaynaa dhankii xubnaha. Aan soo qabto xubinta ugu horeysa ee saakay barnaamijkeena, waa xubinta cayaaraha. Waxaana lala diyaaraa wariyahayaga Xabiib Axmed Cali oo soo koobaya cayaaraha dunida iyo kuwa dalkaba.
Raxmo iyo Ibraahim, aada u mahadsan tihiin. Haddaan ku bilaabo, maamulka kooxda Real ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin xidiga xulka Wales Gareth Bale oo lagu daray adduun dhan 70 milyan inay kusoo badashaan xidiga kooxda City iyo xulka England Raheem Sterling. Tababaraha kooxda Real Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu dalbaday in xidigan loo soo qaado bisha Janaayo haddii ay suuragal noqoto. Maamulka Real ayaana hadda la sheegay inay qorsheynayaan inay kooxda ka diraan xidiga reer Wales Gareth Bale, waxaana qorshaha uu yahay in xidigan oo lagu daray 70 milyan in lagu wareejiyo kooxda Man City si ugu dambeyn Real ay u hesho xidiga reer England Raheem Sterling, kaasoo hadda ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Sky Blue. Wakiilo ka socda kooxda Real ayaa dhowr jeer la sheegay inay daawadeen qaab ciyaareedka xidiga reer England Raheem Sterling, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ka ah garoonka City ee Etihad Stadium. Ciyaaryahan Raheem Sterling ayaa qudhiisa la sheegay inuu mar un ku riyoonayo inuu xirto maaliyadda kooxda Los Blancos oo ah kooxda ugu guulaha badan kooxaha qaaradda Yurub. Dhinaca kale, Bastian Schweinsteiger, xidigii hore ee kooxda Bayer iyo xulka dalka Germany, ayaa kashifay macalinka dhowaan loo magacaabi doono shaqada kooxda caanka ah ee Bayer oo dhowaan shaqadii ka celisay macalinkeedii Niko Kovac. Schweinsteiger ayaa tilmaamay in isaga uu saadaalin karo macalinka bedeli doona tababarihii la eriyey, waxaana hadda shaqadaasi lala xiriirinayaa dhowr macalin oo ay ka mid yihiin Jose Mourinho, Massimiliano Allegri, Mauricio Pochettino iyo Arsene Wenger iyo macalimiin kale. Xidigii hore ee kooxda Bayer Bastian Schweinsteiger ayaana aaminsan in xilkaasi dabcan loo magacaabi doono tababarihiisii hore ee kooxda Manchester United Jose Mourinho, kaas oo uu sheegay in dhowr jeer uu weydiiyey ama wax ka weydiiyey kooxda caanka ee Bayer, isagoo dhinaca kale Schweinsteiger qiray in tababare Mourinho uu dhowr jeer isku dayey inuu barto luqadda waddanka Germany oo haddaba uu sheegay inuu dabcan gabagabo ay u mareyso. Wuxuu tilmaamay in maamulka Bayer ay jecel yihiin tababare Mourinho, kaas oo uu sheegay in 70% uu yahay macalinka soo socda ee kooxda Bayer. Dhinaca kale, goolalyaha xulka Argentine Mauro Icardi ayaa sheegay in awooddiisa uu isugu geyn doono sidii uu uga sii ciyaari lahaa kooxda uu amaahda uga ciyaaray ee Paris Saint Germain. Icardi ayaa kasoo tegay Inter oo uu si amaaha dabcan uga soo tegay, wuxuuna hadda u ciyaaraa kooxda Paris oo uu cadaro ka dhigayo. Xidiga xulka dalka Argentine ayaa kooxda Paris u ansixiyey 7 gool, isagoo guud ahaan tartamada oo dhan u saftay sideed ciyaarood. Wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo shaaciyaareedka tababare Thomas Tuchel ee Paris, wuxuuna qiray inuu jeclaan lahaa inuu dabcan waqti dheer usii ciyaaro kooxda reer Faransa ee PSG. Man U-na waxay heshay war farxad leh kadib markii ay tababarka dib ugu soo laabteen labada ciyaaryahan ee kale ah Nemanja Matic iyo Luke Shaw. Tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer ayaa qiray in labada ciyaaryahan ay si buuxda tababarka ugu soo laabteen, islamarkaana Matic iyo Luke Shaw hadda ay diyaar u yihiin ciyaaraha kusoo wajahan kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Ugu dambeynna, waxaa caawa la ciyaari doonaa kulmadii afaraad ee heerka guruubyada ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Gruupka E, kooxda Liverpool ayaa Anfield kula ciyaari doonta kooxda Gent, halka Napoli iyana garoonkeeda ay ku wajihi doonto kooxda Salzburg. Gruupka Fna, Barca ayaa la ciyaari doonta kooxda Slavia Praha, halka Inter Milan caawa iyana kulan adag ee booqanayso garoonka kooxda Borussia Dortmund. Kulanka Barca iyo Slavia Praha waxaa la daawan doonaa 3 saac oo 5 dhiman, halka kulanka Borussia iyo Inter Milanna dabcan uu soo geli doono caawa 5 saac habeenimo. Gruupka G, kooxda Zenit St Petersburg ayaa caawa 3 saac oo 5 dhiman la balansan kooxda RB Leipzig, halka Lyon iyo Benfica ay balansan yihiin caawa 5 saac habeenimo. Gruupka ugu dambeeya ee H, Chelsea ayaa caawa 5 saac habeenimo Stamford Bridge kula ciyaari doonta kooxda Ajax Amsterdam, waxaana kulankan dib usoo laabtay xidiga xulka Faransa N'Golo Kante, kaas oo tababare Lampard uu sheegay in kulankan uu diyaar u yahay. Sidoo kale kooxda Olympique Lyon ayaa dalka ama kooxda Valencia ayaa la ciyaari doonta kooxda Lille. Kulankana wuxuu ka dhici doonaa garoonka Valencia ee Mestalla Stadium. Aydan ku celiyo Ibrahim Faransa iyo Raxmo iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali aad buu umahadsan yahay oo xubinta isboortiga inoo soo jeedinaya. Markan akhbaaraadka dibadda iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.